Waxaad moodaa in ay isku soo hagaagtay koox kastoo laba kooxood oo ciyaarayaaba inay isku dhibco yihiin. Waxaa ka yaabaya in caawa kulankaasi la qabto oo la baraashiyo amba laga badiyaba oo ay Juventus 11 dhibcood tagto amba is barbarayaan. Guardiola isagaa ugu can kooxda inuu maxaa yeelay baabiyo. Dortmund iyadoo qudheed ma xuma oo way wanaagsan tahay, inkastoo iska Bundesliga ay dhibaatoonayso. Waxaan aaminsanahay caawa in kulankaasi yahay kulan adag oo aanan saadaalin karin, oo ilaa kooxda yar ee bilaawooda ayaa ku tartamaysa inay ilaa kaanta afaraatanaad soo gasho. Taageerayaasha caalamka aynu doonayaa ciyaarta caawa Dortmund iyo Barcelona ka badin karaya oo 15 dhibcood tegi karaya. Arsenal waxaad moodaa inay qaab ciyaar xun ku jirto xagga Premier League. Waxaad moodaa in weerarkeedu liito, waxaad moodaa in dhexdeedu liito, waxaad moodaa in Arsenal ay koorno mooyaane wax kaloo ay dhalinaysaa haweeney. In caawa ay Arsenal badin karayso oo khibrada ka badin karto, ay 13 dhibcood tegi karto. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waxaa la ciyaarayaa lugtii labaad ee isla caawa amba wareegiisii lixaad Champions League. Waxaa jira ciyaaro xiise leh oo u dhexeeya Juventus oo 8 dhibcood leh, Man City oo iyana 8 dhibcood leh. Xagga wada ciyaaraya Monaco oo 10 dhibcood leh iyo Arsenal oo 10 dhibcood leh. Xagga wada ciyaaraya Dortmund oo 12 dhibcood leh iyo Barcelona oo 12 dhibcood leh. Waxaad moodaa in ay isku soo hagaagtay koox kastoo laba kooxood oo ciyaarayaaba inay isku dhibco yihiin. Championkani waxaad moodaa inuu ka fudud yahay sidii hore, maadaama sideedda u sarreeyana sii baxayaan, 16-ka kusoo xiga ilaa kaanta sagaalaad ilaa kaanta afar labaatanaadna ay play off soo wada ciyaarayaan, ood moodo in groupkii lagu hadhayey ama dirq lagaga baxayey aad moodo in maxaa hayday ay ka fiican tahay sana horta. Oo ilaa kooxda yar ee bilaawooda ayaa ku tartamaysa inay ilaa kaanta afar labaatanaad soo gasho, oo ilaa wixii ka dambeeya 12-ka kooxood u hooseeya ayaa hadhaya. Monaco caawa waxaa joogaa garoonkii Arsenal. Monaco inkastoo ay kaanta saddexaad kaga jirto liiga Faransiiska, laakiinse Arsenal waxaad moodaa inay qaab ciyaar xun ku jirto xagga Premier League. Waxaad moodaa in weerarkeedu liito, waxaad moodaa in dhexdeedu liito, waxaad moodaa in Arsenal ay koorno mooyaane wax kaloo ay dhalinaysaa haweeney jirto. Hoos u dhac aad u weyn baa Arsenal ku yimi, difaacitaan iyo goolada mooyaane wax kaloo ay ciyaari karaysaa ma jirto. Laakiinse caawa waxaan rajeynayaa, inkastoo Sporting Lisbon shan isu dhiibeen iyagoo garoonkooda jooga, in caawa ay Arsenal badin karayso oo khibrada ka badin karto, ay 13 dhibcood tegi karto. Waa Man City iyo Juventus. Juventus liiga Talyaaniga lagama badin, difaaceedii dhexdeedii weerarkoodu fiican yihiin. Man City qaab ciyaareed xun bay ku jirtaa. Kulanka Man City iyo Juventus haddii uu shaxdiisa ugu fiican kusoo galo, sida Grealish, Jeremy Doku, Haaland, Bernardo Silva, Kevin De Bruyne, Gundogan, Matheus Nuneska, maxaa yeelay dhexda iyo Portugiiska, hadduu qaab ciyaareedka soo hagaajiyo caawa waxa laga yaabaa in 11 dhibcood ko. Laakiinse haddii uu iska hagaajin waayo, uu shaxdiisa qaldo, weliba guulihii u dambeeyey, guuldaradii u dambeeyey uu gaadhayay, waxaa ka yaabaya in caawa kulankaasi la qabto oo la baraashiyo amba laga badiyaba oo ay Juventus 11 dhibcood tagto amba is barbarayaan. Guardiola isagaa ugu can kooxda inuu maxaa yeelay baabiyo. Ciyaarta ugu adag waa Dortmund iyo Barcelona. Barcelona qaab ciyaar saaxiib ku jirta Champions League ba, laakiinse waxaad moodaa maalmihii u dambeeyay shan ciyaarood oo ciyaartay liiga in ciyaar qura ay badisay, oo tababarahan Flick in uu shaxda qaldayo oo waxyaabo badan uu isku bedelayo, uu yar inta badan u badinayo bilaa khibrada. Waa imika ninka la yidhaahdo Frenkie de Jong oo kale uu inta badan bedel soo gelinayo, oo aad moodin inuu kaga kalsoon yahay Marc Casado iyo Pedro. Dortmund iyadoo qudheed ma xuma oo way wanaagsan tahay, inkastoo iska Bundesliga ay dhibaatoonayso. Waxaan aaminsanahay caawa in kulankaasi yahay kulan adag oo aanan saadaalin karin. Taageerayaasha caalamka aynu doonayaa ciyaarta caawa Dortmund iyo Barcelona ka badin karaya oo 15 dhibcood tegi karaya. Iyaga ayaan doonaya inay kasoo jawaabaan, laakiinse waxaan is leeyahay waxaa khibrad ku badin kartaa anigu Barcelona oo 15 dhibcood tegi karta. Wallaahi mana badin karto oo kulankaasi waa kulan adag. Marka de kulamadaasa jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.